Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeeni Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa taariikhdii taxana aynoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa taariikhdii Suldaan Maxamedkii Saddexaad. Suldaan Maxamedkii Saddexaad waa khaliifkii 13aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna xukunka hayey laga soo bilaabo sannadkii 1595-tii ilaa dhimashadiisii 1603-dii miilaadiga. Suldaan Maxamedkii Saddexaad wuxuu ku dhashay gobolka Maniisa 16-kii bishii Mey sannadkii 1566-dii miilaadiga. Aabihiis wuxuu ahaa Suldaan Muraadkii Saddexaad, hooyadiisna waxay ahayd Suldaanad Safiya, taasoo ka soo jeeday buuralayda Dekaan ee Albaniya. Haddaba wakhtigan uu dhashay Suldaan Maxamedkii Saddexaad waxa geeriyooday awowgii Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, sidoo kalena waxaa xukunka la wareegay awowgii Saliimkii Labaad. Suldaan Maxamedkii Saddexaad wuxuu waxbarasho wanaagsan ka helay taariikhyahankii la odhan jiray Sacadadiin Efendi, wuxuuna aadu jeclaa gabayada sida awowayaashii oo kale. Suldaanku wuxuu ahaa mid naxariis badan oo saamayn ku leh dadka. Dhinaca sheekhiisii Sheekh Sacadadiin Efendi, Sheekh Sacadadiin Efendi wuxuu ka mid ahaa sheekhyadii wax soo baray Suldaan Maxamedkii Saddexaad, islamarkaana ku dhiirigeliyey inuu hogaamiyo ciidamada. Haddaba mid ka mida dagaaladii uu qaaday suldaanku wuxuu ku sigtay in lagu qabto dagaalka kadib markii ciidamada badankoodii ay ka carareen. Haddaba isla wakhtiga Sheekh Sacadadiin Efendi wuxuu ku yidhi: "Boqorow, is-adkee oo Allihii ku siiyey nimcada aad haysato tala saaro, waad guulaysanaysaaye." Sidaas darteed suldaanku wuxuu fuulay faraskiisii, wuxuuna qaatay seeftiisii, wuxuuna baryey Allaha awoodda badan. Sidaas darteed intaanu dagaalku socon hal saac ayay guushii Alle soo degtay. Kadibna guushii dagaalkaas waxay furteen qalcado dhowr ah. Haddaba xilligii uu la wareegay saldanadda, Suldaan Maxamedkii Saddexaad wuxuu ku fadhiistay carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta sannadkii 1595-tii miilaadiga, 12 maalmood kadib geeridii aabbihii Suldaan Muraadkii Saddexaad, maxaa yeelay isagu wuxuu deganaa gobolka Maniisa. Bilowgii xukunkiisa Suldaan Maxamedkii Saddexaad wuxuu raacay waddadii labadii suldaan ee isaga ka horreeyey, taasoo ahayd inuu ka fadhiisto maamulka boqortooyada, islamarkaana gacanta wasiiradiisa uu daayo maamulka. Wuxuuna u daayey arrimihii maamulka dowladda hooyadii Suldaan Safiya iyo wasiiradiisii ay ka mid ka ahaayeen Sinaan Baasha, Jafalazadi iyo Xasan Baasha. Sidaas darteed arrintaasi waxay keentay musuq maasuqu baahay dhulkii muslimiinta oo dhan. Sababo la xidhiidha musuq maasiqii ay samaynayeen wasiiradani, waxay iibiyeen xilalkii boqortooyada iyo xilal militari, waxayna yareeyeen tiradii lacagta. Sidaas darteed qiimihii lacagta ee boqortooyada ayaa hoos u dhacday, maceeshadii ayaa kor u kacday. Arrintaasina waxay samaysay in buuqii cirkaa u kaco. Dhinaca kale, boqortooyadii Cusmaaniyiinta wakhtigii Suldaan Maxamedkii Saddexaad waxaa sii wiiqay guuldarradii ciidanka ka soo gaadhay gobollada Wallaajiya, Transvaniya iyo Maldefiya, kuwaasoo gacanta u galay ninkii lagu magacaabi jiray Michael Alfalaaxi, isagoo gacan ka helaya ciidamadii Usteriya. Arrinta keentay guuldarradanna waxaa u sabab ahaa musuq maasuq baahsan iyo hoggaan xumo ka dhex jirtay ciidamada. Kadibna Suldaan Maxamedkii Saddexaad wuxuu dibu habayn ku sameeyey xaaladihii kala duwanaa ee ka jiray saldanadda, wuxuuna shaqadii ka caydhiyey qaar ka mida wasiiradii dowladda, wuxuuna meesheedu ku beddelay kuwa ka daacad iyo kartinimo badan. Dhinaca dagaalkii ay dowladdii Cusmaaniyiintu la gashay Usteriya iyo Hungari, inkasta oo boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ku jirtay xaalad daciifnimo iyo jaah wareer ah, haddana calankii jihaadka ee ka dhanka ahaa isbahaysigii kiristaanka ee Saliibiyiintu weli wuu taagnaa. Haddaba intii uu xukunka hayay Suldaan Maxamedkii Saddexaad, dagaallo badan ayuu la galay dowladihii Wallaajiya, Maldefiya, Hungari iyo Usteriya. Haddaba Suldaan Maxamedkii Saddexaad markuu arkay in guuldarrooyinka isdabajoogga ee soo gaadhaya ciidamadii Cusmaaniyiinta ay sabab u tahay fashilka hoggaanka ciidamada iyo sidoo kale inuu ka fadhiistay hoggaamintii ciidamada, ayuu wuxuu go'aansaday inuu noqdo oo hoggaamiyo ciidamada oo dhan. Waana suldaankii ugu horreeyey ee sidaa sameeya tan iyo intii uu geeriyooday Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni sannadkii 1566-dii miilaadiga. Sidaas darteedna wuxuu hoggaamiyey ciidamadii, wuxuuna aaday Belgrade.
Halkaasna wuxuu uga sii gudbay dhulkii dagaalku ka socday. Isla markii uu la wareegay hoggaamintii ciidamada, waxaa kor u kacay niyaddii iyo xamaasaddii ciidamada. Arrintaasina waxay keentay inay qabsadaan qalcaddii Arlo, Arlo Castle, taasoo Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni awoodi waayey inuu qabsado sannadkii 1556dii miilaadiga. Islamarkaana wuxuu burburiyey ciidamadii Hungari iyo Osteriya dagaalkii lagu magacaabi jiray Karstis ama Hogefa, kaasoo dhacay 26kii bishii Oktoobar sannadkii 1596dii miilaadiga. Dagaalkan guushii ay ka soo hooyeenna waxay u ekaatay guushii dagaalkii Muhakas oo kale, dagaalkaasoo Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni uu ka guulaystay isbahaysigii Kiristaanka sannadkii 1526dii miilaadiga. Dhinaca kacdoonnadii xilligii uu xukunka hayay Suldaan Maxamedkii saddexaad, dhowr kacdoon ayaa dhacay xilligii Suldaan Maxamedkii saddexaad, waxaana ka mid ahaa kacdoonkii ka dhacay Aasiyada Yar ee ay sameeyeen ciidankii loo yaqaanay Feraariyiinta ama Fulayada. Sababta loo leeyahay Feraariyiinna waxay ahaayeen askartii ka soo carartay dagaalkii Karsaad, sidaas daraaddeed ayaa loogu bixiyey magacan Alferaari oo macnihiisu yahay kuwii cararay, iyaga oo xaqiraya maadaama ay soo carareen xilli xasaasi ah oo dowladdu ay dagaal kula jirtay Hungari iyo Osteriya. Haddaba mid ka mid a hogaamiyaashii ciidankan Alferaari oo magaciisu ahaa Karayazaki Cabdulxaliim ayaa ku dhawaaqay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ugu yimi, una ballanqaaday inuu ka guulaysan doono Cusmaaniyiinta lana wareegi doono gobollada Aasiya. Sidaas darteed qaar badan oo ka mid a ciidankii loo yaqaanay Feraariyiinta ayaa taageeray, wuxuuna qabsaday magaalada Urfa, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay suldaan sannadkii 1600 ee miilaadiga. Arrintaa darteed Suldaan Maxamedkii saddexaad wuxuu soo diray ciidan si loo baabi'iyo kacdoonkan. Haddaba markii ciidamadii Cusmaaniyiintu soo gaadheen, ninkan iyo ciidankii kacdoonka waday waxay dib ugu gurteen oo gareen qalcad ku taala magaalada Urfa, halkaasoo ay difaac kaga jireen muddo 18 bilood ah. Laakiin markii uu arkay inaanu haysan khiyaar kale oo aan ka ahayn inuu isdhiibo ama dhinto, wuxuu u soo bandhigay wasiirkii gudoomiyey inuu u hoggaansameeyo Suldaan Maxamedkii saddexaad, isagoo shardi ka dhigay haddii loo magacaabo inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Ameysiya. Arrinkiina waa laga aqbalay, laakiin isla markii laga qaaday go'doomintii saarnayd, wuxuu mar kale sameeyey kacdoon, wuxuuna la midoobay walaalkiis oo la yidhaahdo Xasan, kaasoo ahaa guddoomiyaha gobolka Baqdaad. Isla markaasna Suldaan Maxamedkii saddexaad wuxuu soo diray wasiir Xasan Baasha oo wata ciidan fara badan si uu la dagaalamo ciidankii kacdoonka waday. Kadibna Xasan Baasha dagaal ayuu ku qaaday ciidankii kacdoonka waday, wuuna jebiyey. Hogaamiyahoodiina wuxuu u cararay buuraha Gaangis ee Badda Madow, halkaasoo ugu dambayntii ugu dhintay dhaawacyadii ka soo gaadhay dagaalka sannadkii 1602dii miilaadiga. Kadibna walaalkiis Xasan ayaa la wareegay kacdoonkii, wuxuuna ku guulaystay inuu jebiyo ciidankii dowladdii Cusmaaniyiinta. Wasiir Xasan Baashana wuxuu ku dilay derbiyada magaalada Tokaad. Kadibna wuxuu ka adkaaday oo jebiyey ciidamadii guddoomiyaashii Diyaarubakar, Xalab iyo Dimashq, wuxuuna hareereeyey magaalada Kudhaya sannadkii 1601dii miilaadiga. Xaaladiina way ku adkaatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas darteed boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay bilowday inay heshiis la gasho, waxayna u dirtay hadiyado kala duwan. Kadibna waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo guddoomiyaha Bosniya. Arrinkaana wuu aqbalay sababo badan kadib. Hubkii ayuu dhigay, wuxuuna caddeeyey inuu daacad u yahay dowladdii Cusmaaniyiinta sannadkii 1603dii miilaadiga. Kadibna wuxuu la safray askartiisii, wuxuuna aaday dhinaca Bosniya. Boqortooyadii Cusmaaniyiintuna waxay u adeegsatay awooddiisa si uu la dagaalamo ciidamadii Hungari iyo Usteriya ee dhanka xuduudaha Yurub, ilaa ciidamadiisii ay ku burbureen iska hor imaadyadii joogtada ahaa ee u dhexeeyey isaga iyo askartii Hungari iyo Usteriya. Dhinaca dhimashadii Suldaan Maxamedkii saddexaad, Suldaan Maxamedkii saddexaad, Allaha u naxariistay, wuxuu geeriyooday maalin Axada 16kii bishii Disembar sannadkii 1603dii miilaadiga, waxaana dhaxlay wiilkiisii Suldaan Axmedkii koowaad, wuxuuna xukumayey boqortooyadii Cusmaaniyiinta 9 sano iyo 2 bilood iyo 2 maalmood, wuxuuna jiray wakhtigaa uu geeriyooday 37 sano, waxaana lagu aasay agagaarka masaajidka Aaya Suufiya. Maantana halkaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum.